Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada guud ahaan Soomaali meel walba aad joogtaan. Fadlan markuu muuqaalka idin soo gaaro sii share gareeya. Ma la socotaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damujadiid ee la shaqaynaysaa in ay rabaan inay gorgortan iyo wadahadal ka galaan baddeena Soomaaliya? Mase ogtahay halista ay dalkeena la damacsan yihiin mas-uuliyiintan? Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha Cali Balcad iyo madaxweyne Xasan Sheekh xogaha ay fashiliyeen iyo sidoo kale xogaha dowladda Kenya ay fashilisay saacadii lasoo dhaafay, maxaa kala socotaa? William Ruto oo saaxiib rumaad ay yihiin Abiy Axmed iyo Kenya oo hore cadow noogu ahay, islamarkaana baddeenna qayb ka midaba nagu haysatay, ma ka geli karaan waanwaan iyo dhexdhexaad badda Soomaaliya iyo qadiyadda ummadda Soomaaliya? Halisaha daaha gadaashiisa ka socda iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo wadahadalka aqbalay yeelay, haddana wadahadalkaasi uu toos u bilowday, xogaha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena Facebook iyo barteena YouTube-ka. Waxaa 2 bilood jirsaday xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ee salka ku haysay safgaradka la xiriira in Addis Ababa ay marin badeed toos ah iyo sidoo kale saldhig ciidan badda ah ay ka hesho maamulka Somaliland, iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland uu sheegay inay Etoobiya noqonayso dalkii ugu horeeyey ee aqoonsi caalami ah siiya. Is-afgaradkan oo la shaaciyey 1dii bishii Janawari ee sanadkan aynu ku guda jirno, ama maalmihii ugu horreysay ee sanadkan, ayay maamulka Hargeysa ay markaasi ku hanwen yihiin in la dhaqangeliyo kadib markii ay soo dhammaadeen wadaxaajoodyadii u socday iyaga iyo sidoo kale xukuumadda taagta daran ee Etoobiya Abiy Axmed uu hogaaminayo. Laakiin Soomaaliya oo ku tilmaamtay saafgaradkaasi inuu yahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday xornimada iyo wadajirkeeda dhuleed ayaa diiday inay wada hadal kala gasho arrintan Etoobiya, sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka sheegay fadhigii shir madaxeedka Midowga Africa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysay ama ilaa iyo xilli fog ay shuruud ka dhigaysay in aysan wada hadal aysan la gelin Etoobiya ilaa laga noqdo saafgaradkii. Laakiin waxaa soo baxaya, daawadayaal, waxyaabo khiyaamo u muuqanaya. Laakiin waxaa hadda muuqda suurtagalnimada wadahadal labada dhinaca, sida ay muujinayso xogaha laga helayo Nairobi iyo sidoo kale Ankara. Qorshaha madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale dhexdhexaadinta markaasi Soomaaliya iyo Etoobiya, BBC da ayaan dabcan qoraalkan kasoo xiganay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay horey dhowr jeer ugu celisay in aysan wada hadal iyo dhexdhexaadin ay toona la geli doonin Etoobiya inta ay ka noqonayso saafgaradkii ay la gaartay Hargeysa. Qodobkaas waxaa loo arkayey qodob taabanaya qadiyadda difaaca badeed ee Soomaaliya inuu ahaa. Dabcan intay dowladda Etoobiya meel mur ah soo istaagayso, dabcan waxaa intuu qof kugu qabsado inaad kala hadashid baaba khalada, laakiin inta ay leedahay waa ka noqonaynaa inaan wax wada hadal dowladdu isla gelin bay ku celcelinaysa tii, laakiin hadda way ka baxda kooxda Xasan Sheikh iyo tiimkiisa weeyaan. Hadalka dowladdu waxa uu daba socday baaqiyo caalami ah oo ka imaanayay beesha caalamka, Midowga Afrika iyo dalalka kale oo qaarkood ku dhaliilay Etoobiya isafgaradkii muranka dhaliyey iyo sidoo kale faragelinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu markaasi isagu sheegay in uu dhowr jeer ka codsaday wadahadallo iyo kulan madaxda maayraahda iyo kulan madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo u sii marayay madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo Kenya. Waxa uuna tilmaamay inay Soomaaliya diiday dhammaan wadahadallada. Madaxweynaha Kenya oo ay toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay marti ugu ahaayeen sababo kala duwan ayaa hadda wada dadaal dhexdhexaadin ah, sida lagu baahiyey wargeyska The East Africa ee markaasi lagu daabaco Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yimid Nairobi, waxauna u yimid ka qaybgalka meertadii lixaad ee shirka cimilada ee Qaramada Midoobay, halka Abiy Axmedna uu booqasho rasmi ah uu ku yimid dalka Kenya. Wargeyska The East African ayaa sheegaya in madaxweynaha Kenya William Ruto oo horkacaya dadaalada lagu doonayo in la dejiyo xiisada udhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu markaasi wargeysku intaa ku daray in la filayo in Muqdisho iyo Addis Ababa ay hoos u dhigaan luuqadda sirgaxan iyo sidoo kale hadallada warbaahinta laysu marinayo. Kulan ku dhex maray madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed u muuqanaya in lagu hodeeyo Soomaaliya, kaasoo sheegaya inay tahay muhiim in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee dalalka Afrika. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa isaguna arrintaasi ka hadlay. Dhinaca kale, wargeyska The East African, dhinaca kale daawadayaal, wargeyska The East African oo xiganaya ilo dulaasi ayaa sheegay in wadahadalladu ay bilowdeen ayna sii socon doonaan, uuna jiri doono idhaahdee kulan mustaqbalka dhow ah oo dhici doona, kaas oo laysku raaci doono meesha uu ka qabsoomayo si ay wadahadalladu usii socdaan. Tani waa khiyaamo qaran oo aan shacabka Soomaaliyeed aysan la socon, kana socota daaha gadaashiisa. Haddaba daawadayaal, Dhinaca kale, maxaad kala socotaa in heshiiskii dhowaan dowladda dalka Turkiga loo saxiixay uuba khuseynba difaaca baddeena Soomaaliya, ee hanti kale oo ummadda Soomaaliyeed leedahay ay Xasan Sheikh iyo faamilkiisu ay rabaan in ay daha gadaashiisa ka dhuuqaan? Kaalinta madaxweynaha Erdogan ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa jira dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka u dhexeeya labada wadan, hase yeeshee midna ma midho dhalin. Soomaaliya oo xujadeedu noqotay sida keliya ee ay wadahadalladu lagu aqbali karo ama ay ku aqbali kartaa inuu yahay in Etoobiya ka noqoto safgaradkii ay la gashay Somaliland. Etoobiya waa ay diiday arrintaas. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii shirkii Nairobi kasoo qayb galay kadib wuxuu u duulay dalka Turkiga, halkaasuu kaga qayb galayay madasha diblomaasiyadda ee Antaliya. Haddaba, wasiiru dowlaha Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda, Wasiir Cali Balcad, oo qaraabo dhow ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliyana ilaa iyo hadda wasaaraddan uu magacaabi la-yahay, islamarkaana aan la fahmin filinka uu wato madaxweyne Xasan Sheekh, oo wasiir buuxa uu magacaabi la-yahay, ninkaa qaraabada ay yihiin keliya uu ku daayay meeshaas, aqoon fiicanna uusan u lahayn wasaaradda arrimaha dibadda, oo isaguna ku sugnaa madasha, ayaa waraysi uu siiyey Anadolu wuxuu ku sheegay in Turkigu door muhiim ah ka ciyaari karo dhexdhexaadinta labada wadan, isagoo xusay in Turkigu xiriir fiican la leeyahay Addis Ababa, taasoo u muuqatay Soomaaliya inay dalbanayso wadahadal oo ayadu ay doonayso waanwaan. Turkigu wuxuu ka ciyaari karaa kaalin fiican xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Awood iyo saaxiibtinimo ay Etoobiya ku cadaadiyaan waa ay leeyihiin, dano badanna way ka dhexeeyaan labada wadan ee Turkiga iyo Etoobiya, waana dalalka awood badan oo mid ciidan, waana dal awood badan oo mid ciidan iyo mid dhaqaale. Turkiduna marka danta dalka, danta dadka Turkida ah uma dayacayso danta dal kale. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in heshiiska amni iyo difaac ee Soomaaliya iyo Turkiga uusan xiriir la lahayn khilaafka iyo xiisadda u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, arrinkaas oo markii hore lala xiriirinayay heshiiska oo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen iyagoo aan arkin oo aan akhrin, shacabka Soomaaliyeedna loo sheegay in badda lagu difaacayo. Laakiin waxaa soo baxaya qodobo kale oo halis ah, taasoo ah inaan Turkigu haddii xataa Soomaalida iyo Etoobiya isku dhacaan aysan waxbaba ka qabanaynba, taas oo war kale ah oo dhiiladiisa xambaarsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa badda Soomaaliya in muran la geliyey sabab u ahaa kadib markii uu Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed ihaano iyo inkaar badan ka galabsaday, islamarkaana ah nin cimrigiisa ceeb ku sagootiyey, uu u soo saxiixay heshiisyo iyo sidoo kale awoodo xad dhaafa oo siinaya in uu markaasi uu badda Soomaaliya iyo dhulka uu saxiixo. Taas ayaana sababtay inuu maalin kadib safarkiisii Jabuuti kaga soo laabtay Muuse Biixi Cabdi oo Addis Ababa ka hilaaco, halkaas oo heshiisyo baadil oo kusoo saxiixay. Tuhun aad u weyn ayaa muujinaya in Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle laftigooda oohintii xaaska ay wadeen, laakiin arrintan iyada ay la socdaan. Sii sheergara muuqaalka, fikirkaagana noo.